Mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane guddoomiyaha golaha wakiilada, labada ku-xigeen, mudanayaasha golaha wakiilada, madaxda kale oo ka soo qayb gashay shirkan, culummada iyo madax dhaqameedyada, dadka kale oo ajaanibka ah oo wakiilada ka ah hay'adaha internationalka ah iyo dowladaha dariska aan nahay qayb ka mid ah oo la jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, mudane guddoomiye, waxaa sharaf weynii ah oo farxadii ah inaan maanta ka soo qayb galo kalfadhiga 44aad ee golaha wakiilada Puntland, anigoo wakiil ini ka ah golaha baarlamaanka federaalka aqalkiisa sare oo idinku halkaan iga doorateen inaanay ka qayb galo. Waxaan farxaddaas ii wehelisa maanta halkan mudanayaasha isugu yimid waxaa weeye isu soo noqodkii koowaad oo kalfadhigii koowaad oo sanadkan, markii laga reebo kii doorashada oo madaxda lagu kala dooranayay hoggaanka baarlamaanka iyo hoggaanka xukuumadda labadaba. Soo noqodku waxaan u leeyahay, inagu maynaan ahayn dad axsaab ku tartama iyo mabaadiin kala soocan oo la kala aaminsan yahay. Waxaynu ahayn dad si madax bannaan oo daahfuran isu doorta, cid kastana ay u bannaan tahay inuu murashax noqdo oo buuxiso shuruudaha xeerka doorashada. Marka taas haddii lasoo dhaafay, 5 bilood iyo dheeraad baa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay golaha wakiilada inay maanta u bilaabato weji cusub oo midaysan oo ay ku dhaqmaan shuruucdii u degsanayd oo dastuuriga ahayd oo dalka dhibaatooyinka jirana laga saarayo, horumar horleh iyo weji cusub iyo waa cusubna lagu waabariisto oo lagu mideeyo wixii awal lagu kala bedelaa oo la kala doorashadii murashaxiintii tirada badnayd oo halkan lagu kala saaray. Maanta hal hoggaanah baa meeshii yaalla, halkaa hoggaana baa wada doorateen. Kii markaa codkiisa siiyey iyo kii aan siinana waa isku mid. Maamulkii iyo idinkaba mid walba waxaa loo baahan yahay inuu dadka mideeyo oo aan kala qaybsanaan jirno. Duruufo adag baa lagu jiraa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, qaar waan ka baxnay, laakiin saamayntii way leedahay oo abaartii saamaynteedii hore way jirtaa oo dad badan baa cayra oo xereha barakacyaasha ku jira, dad badan baa xoolihii dhaafeen, dad badan baa weli baahi qaba. Arrimaha amnin baa jira oo aamin darraa jira, weliba khusuusan meelaha muhiimka ah oo dhinaca Mudug iyo dhinaca muxuu ahay gobolka Bari intaba. Marka in dadkii la mideeyo oo laga soo gudubiyey doorashadii, maanta weji cusub la isla yimaado ayaa loo baahan yahay. Intaasaan anugu taas idinka odhanayaa. Xildhibaanada meesha maanta fadhiya 49 waa cusub yihiin, 17 baa raggii hore ka jira. Guddoonku isagu waa qaarna waaba ahaayeen xildhibaano, qaarna golaha laftiis ka shaqayn jireen, xogogaal bay u yihiin. Ninka ku-xigeenka koowaad oonbaa isaguna nin aan maqnayn oo garsoora ka mid ahaa, waay arag bay u yihiin waxa dalka ka jiray. Dadka cusub oo ku soo biiray oo dhallinyarada ah aqoon dheeraada inay la yimaadaan baa looga baahan yahay dastuuriya, si ay u aqoodaan waajibaadkooda, dastuurka bartaan, kan federaalkana bartaan, oo wixii xuquuq u dhaxeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ay u ogaadaan, dalkana saa ku hogaamiyaan. Intaas baan ugu kula dardaarmayaa. Dardaarankayga waayo aragnimada ku dhisan golaha wakiilada xubnahooda cusub iyo kuwoodii horeba weji cusub oo midaysan inay ku shaqeeyaan oo dastuurka waafaqsan iyo shuruucda kale oo xeer hoosaadka u degsan. Golaha xukuumadda oo madaxweynaha hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, iyagana waxaa laga doonayaa sidoo kale, mar haddii wixii ka doorashadii iyo dhibihii lasoo dhaafay, maanta in si midaysan iyana u wada shaqeeyaan oo ninkii doortay iyo codkiisa siiyey oo yaqaaniin iyo cidka ayaan aqoon oo codkooda siin iyagu, laakiin inay wakiil ka wada yihiin dalkii isku soo noqay. Waa shirkii ugu horreeyey oo isu soo noqoshada oo maamulka oo dhan ay dhinac wada qaadi lahaayeen, annaguna aanu mara ka nahay. Maxaa yeelay Puntland waad ogtihiin sumcad bay ku leedahay Soomaaliya. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay aqoonsan yihiin hoggaankii iyo hooyadii federaalistka bay u aqoonsan yihiin. Magaca aad leedahay oo hore u soo baxay oo ka soo shaqeeyey oo waqti badan la geliyey oo shuruuc loo sameeyey oo nidaam ku samaysmay.
Oo hay'adihii dowliga ay ku dhisan yihiin oo adduunku ictiraafsan yahay meel kasta uu joogo, deris ha dowlad deriska waad maqlayseen, Qaramada Midoobay waad maqlayseen, ay wadaafaqsan yihiin inaan u ekaano, shaarkeennu inuu ekaado, muuqaalkeenna iyo magaceenna inuu ekaado. Hogaankii baynu nahay. Waa kayna ka shidaal qaadanayaan xukuumadaha kale xubinta ka ah dowladda federaalka oo iyaga maamulkooduusan si fiican u hirgelin. Wixii innagu waayo arag aan ku nahay oo soo aragnay ama barannay, hay'adaheenna dowliga ama wasaaradaha ha ahaadeen ama kuwa kale oo bulshada rayidka ha ahaadeen ama baarlamaanka ha ahaadeen ama golaha xukuumadda ha ahaadeen iyo golaha garsoorka, way ka shidaal qaadanayaan, diyaar bayna u yihiin. Anaa ka warraya, hadday waajiri jirtay cid lugta jiidaysa nidaamka federaalka oo meelaha qaarkood ka mid ahayd, maanta ma jirto. Waaba layna kaga horreeyaa. Macnaha uu leeyahay waa la fahmay burburkii Soomaalida oo madaxa burburiyey, daarakeliya ma burburina, waa laga soo kabanayaa, wax badan baa soo hagaagaya oo waafaqsan sida maanta nidaamka loo qaatay. Wixii kale oo dhindhiman oo wixii Garowga halkan khilaafka ka dhacay maamulada iyo magaciisana, iyadana kolley waad ka warhaysaan. Qaramada Midoobay baa soo galay, Security Councilka qaraar bay ka soo saadhay, dowladduna waa ka jawaabtay oo way qaadatay. Waxaa dhiman fulintii sidii laysugu soo noqon lahaa iyagana oo waddanka oo dhan isku dariiq u wada qaadan lahaa oo loo wada shaqayn lahaa oo nin walba uga qaadan lahaa xubintiisa. Sidaas baa iyadana laga doonaya. Waxaan u soo noqonayaa golaha garsoorka. Golaha garsoorku isagu kuma lug lahayn doorashadii waagi dhoweyd. Iyagu waxaa weeye waa xeer beegtigii dadka u dhexeeyey. Garsoorku isagaa ah goonidiisa madax bannaan. Waxaa keliya u baahan yahay waxaa weeye inuu hawshiisa si cadaalad u fuliyo, isagoo waafajinaya shuruucda dalka. Dastuurkeenna waad ogtihiin, dastuurkeennu ma aha dastuur cilmaaniya, ma aha. Cilmaaniya waxaa la yidhaahdaa kuwa reeraha galbeedka qaarkood ay leeyihiin oo iyagu duruufo gaara oo dhan oo dalka jira waafaqsan, diimaha ay haystaanna dhinac marsan baa la yidhaahdaa. Innagu keenu cilmaani maaha. Waad ogtihiin raggiinni markaa waagaa joogay halkan bishii Abril 18-keedii, maalintii lagu baasgaraynayay shirweynihii halkan laga aqoonsaday dastuurkeena, aftida loogu qaaday, sharcigii dastuurkii lagu gudbiyey oo lagu aqoonsaday wuxuu ahaa mid soo maray process diiniya, soo maray culimada loo gudbiyey, la yidhi ka baara wax shareecadda Islaamka ka hor imaanaya inuu ku jiro, bal waxaa ku jira wixii ka hor imaanayaaba inay yihiin null and void, ka baara. Waa laga soo waayey. Wixii ra'yi qabeen oo sheegeenna waa lagu daray. Iyagaana ugu horreeyey ciddii markaas ka hadashay oo u soo jeedisay presentationkii u horreeyey shirweynihii u soo jeedisay. Sidaasaa lagu ansixiyey, sidaasaanu ahaanaya. Xukun kasta oo dhaca oo aan intaan ka warhayno ka dhaca golayaasha garsoorka meelahooda kala gaarka ah, maxkamadaha darajada koowaad, tan rafcaanka iyo midda sareba, waxaa la waafajiyaa mar kasta laga hadlaa xeerka ciqaabta. Marka laga hadlaayo, ayada Qur'aana lagu soo daliiliyaa ama sunnaha nebiga ama labadaba oo raacsan. Arrintaasu marka inay sidaas ahaato, cadaaladdii in si gaar ah oo waafaqsan shuruucdeenna in lagu wado oo aan dheg loo dhigin dadka meelaha ka hadlaaya oo maalmahan aan maqmaqlaynay kuwa lahaa shareecadda Islaamka aan qaadanay, magac qabiil ku hadlaya. Innaga meesha magac qabiil waa laga guuray, magac state baa la joogaa, hay'ado dawliya baa samaysmay, baarlamaan baa samaysmay, waxaa samaysmay golo fuli, golo garsoor baa samaysmay, biliis baa jira, amni baa jira, ciidamo kale ah oo kala tegtegsan. Nidaamkeenu waa nidaam dawliya. Qabaa'ilku waa arrin dhaqan bay ku hareen, arrintoodaa dhaqan bay ku mashquulsan yihiin. Hadda intuu qabiil meel ku shiro, odayaal dhowra intay hadlaan inay yidhahdaan shareecadda Islaamkaan qaadanay, sida annagu aanu nahay nidaam cilmaaniya, iyagoo cid kale u gacan haadinaya, ama ay dhici kardhoba inay gorgortan dowladda kula jiraan, la yidhaahdo kuwaas waa hadlayaane hala laaluusho. Aniga arrintaas waxay ila tahay hadday ula jeedaan dowladda xilkaasu saaran yahay, hadday gorgortan ula jeedaanna inaan waxba laga soo qaadin ciddii gorgortan ujeeda, bal laguba ciqaabo ciddii saa wax ku doonta. Hadday ula jeedaan cid kale inay gacan haadinayaan, hadday in loo garsoorka la keeno, dadkaas cadaaladda la geeyo, maxaa yeelay dalkii bay wax u gacan haadinayaan cidaan shaqo ku lahayn oo kharaabkooda ka shaqaynaysa bay u gacan haadinayaan. In wax laga qaado, tallaabo laga qaadaa loo baahan yahay, aan loo dulqaadan magac kastuu sheeganayo inaan loo dulqaadan, maxaa yeelay sharciga waa loo siman yahay, min madaxweyne ilaa qofka maarata ugu hooseeya waa loo siman yahay, isku sibuu sharcigu u qabanayaa dadka. Taasna waxaan u soo jeedinayaa garsoorka inay saas sameeyaan iyo xukuumaddu inay se gaashadaan ciddii waxaasoo kale ku dhaqanta in go'aan laga gaaro oo la sameeyo. Waxaan maanta halkaan marka Ilaahay hadduu isugu keenkeenay oo marka isu soo noqodkii ay tahay aan filaynaa, oo annagu haddaan odayaashii hore nahay oo soo shaqeeyey oo wixii soo dhisay oo dhan qaybta u weyn ku lahaa, oo haddana weli dusha ka ilaalinaya oo hay-adihii kale oo dowliga ah oo federaalka ah jooga, haddii wax ka baasamaanna ka hadli kara, haddii wuxuu hagaagsan yihiinna ka hadli kara ayaanu nahay. Xukuumaddana iyadana dee xisaabtan baa barnaamij ku leeyahay, la xisaabtanto. Xukuumadduna dadka ha midayso, yay kala sokaysiisan. Cid marka dan gaara ku wadato oo farta lagu fiiqaa hadday jirtona ha laga digtoonaado, qayb bay keenayaan iyo dhibaato. Waxyaalahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in weji cusub iyo dersi cusub iyo laga qaato iyo waa cusub oo aan khilaaf meelna ka jirin xukuumadda dhexdeeda ama uusan ka jirin baarlamaanka dhexdiisa ama baarlamaanka iyo xukuumadda, ee sharcigaas dalka u degsan oo kala hago oo sida ahaado. Odayaasha dhaqankuna iyaguna inay taas ay respect gareeyaan. Maalinba ismaa meel ku shiray ee magaalo heblo taas ah iyo tana ah ay ka waantoobaan umuurahooda gaarka ah, waaba u yaaleen, howlo badan bayba leeyihiin oo dastuuriya, tooda ay ku ekaadaan. Sidaasaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Wax wanaagsan baa maanta halka furmay, wax wanaagsan baana filaynaa inay saa hore u socmaan, shuruuc cusub la keeno oo la dejiyo, wixii dhimanna wax laga qabto, wixii hore u jirana siday u hagaagsanayeen loo sameeyo, wixii reform u baahan hadda dowladda laga sugayaa inay reformkii wax ka bedesho haddii wax baa sameyn maamuladii hore ilaa anigu kuwaan jooga, hadday xataa ku siman tahay, hadday baa sameyn in wax laga bedelo oo wax cusub oo maanta waxbaa laga filaayo loo doortay, wixii laga filaayey ay muuqdaan oo transparent ay ahaadaan oo la arko oo la yidhahdo wallahi waxaas waa dhimanaayeen, sidaasna qalad bay ahayd. Waddanku wadan isbixiya oo noqdo oo kharashkiisa iyo dakhligiisa iyo kharashkiisu isleekaadaan, ismiisaamaan. Sidaasaan filaynaa insha Allahu tacaala. Kalfadhigaana guul baan u rajaynayaa, guul wanaagsan. Sidaas waan leeyahay guddoomiye iyo golaha wakiilada dhammaantiinba waxaan idin rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo hawl wanaagsan. Saasaan idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.